Muujinayo ayaa nugayl abuuraysa. Taasi dadka caadiga, psychologically shacbiga caadiga waa iska waa normal, laakiin waxaan normal ahayn markaad haysato mas-uuliyad dowladeed, wixii serious ah ee red handed ee crime ee dembiya ee halis ku ah ee national issue-ga iyo shacabkaba labadaba dhibaato ku ah, gacanta dee red handed waxaa la yidhahdaa dee dembigii faraha kula jiro, dee wax laga jawaabi karaa, qaab sharciyeedkeedii loo mari karaa. Wixii expression waxaa la yidhahdaa muujin, sawir, hadal, media, comedy, saxaafad, hadal, qoraal, intaba ma laha. Siyaasiyiintii Somaliland soo maray ninkii ugu kalsoonida badnaa wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Aan taarikhda in yaridi ku celiyey. Hal qodob waxaa idiin tafsiiraya ninka la yidhaahdo Ina Samatar, oo qoraallo badan oo dhaliilay dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ka qoray oo dhaliilay oo aad u dhaliilay. Xaaji Maxamed Cigaal baa yidhi, miyuu dad dilay? Miyuu qori sitaa? Miyuu hub sitaa? Miyuu inqilaab wadaa? Saa la yidhi maya. Suu yidhi maxay sameeyey? Saa la qoraal iyo report. Suu yidhi faraha ka qaada. Sabab uu leeyahay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal faraha ka uga qaada aragtida ah? Which under what reason? Because he's intelligent, educated, ex prime minister of Somalia. Dunidu la soo jaan qaaday, waqtigu wax bartay, dadkani waxma baraan. Kalsooni buuxda oo shaksiyu qabay hadalkiisa, afcaashiisa, aragtidiisa iyo mabaadidiisa, bareeraheeduu lahaa, kudhaceeduu lahaa, aragtideeduu lahaa. Siyaasi gaamuray buu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Siyaasi runtii gaamuray ayuu lahaa. Weli miyaa aragteen Liibaanoo qof dhaliilay wax ka sheegaya, ama media fadhiista, ama farsamo taga, ama aragti taga? Ile Jaamac isagoo dowladdii dhamayd buu wataay, oo waad arkaysaan dee imika Gadar siduu fadhiyo, meel buu fadhiyo, uga sii horeeyo. Jaamac waa dowlad, anigu dowladahaan is haysanaa. Laakiin hadda taariikhdayda dib u eega, 7 sano oo aan Radio Alcadaala hore furnaa iyo intay tani furnayd, shaksi aadamaa title ku doonaha sitee oo wax igu yidhi oo aan usoo jawaabay. Maalin baa Hargeysa anoo sidan u fadhiya ayaa la isoo diray nin Gabiilay, dad fara badan oo fadhiya fadhiya oo le Ciidagalaa noo caytami jiray, Liibaan baa noo caytami jiray, dad kalaa noo caytami jira. Waa la isoo diray dad isku buuqbuuqsan baa. Qofkii baan saan u eego, su yidhi, caaqil eeg, ku yara askartaa mid waa lagu doonaya, halkan buuq baa ka socday. Saasaan u eeg, halkaasaan iska dhigay. Reer Gabiley iyo Sacad Muuse dhan buu ku leeyahy, Ciidagaliya Liibaan baa noo caytami jiray. Nin baa yidhi, Liibaanow u jawaab. Kii cayba waxay igaga darnaa ka yidhi u jawaab, ama reaction ka bixi, ama falcelin ka bixi. 7 sano oo idaacaddaasi furnayd weligay falcelin kama bixin, weligay falcelin kama bixin qof shacaba oo wax yidhi. Qofka aad falcelinta ka bixinayso maxaa ku jira? Waa inay meesha hore marka hore timaadaa. Madaxweynaha waxbaa ku jira, waxaad ka hor istaagaysaa maamul, talo, farsamo. Qofkii xil haya waxbaad ka hor istaagaysaa, power iyo awood haya, ummadaad ka qabanaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waad daliilaysaa, waa check and balance. Inaad dadweynihii bartuu qofkaasi marka la barto doorashadu timaado waa faa'iido. In aad wuxuu qarsanayay qaawiso, dibadda usoo saarto, waa faa'iido. Ashkhaastiinana waxaan jeclay inay iga barataa. Laakiin maxaa ku dhex jira qof shaksiya? Gabadh baa gabadh maartay, maxaa ku dhex jira? Eeg, qof maxaa ku dhex jira? Wixii ku dhex jira ii sheeg. Ninkii gabadha guri bay ku wada nool yihin, waa isqabsan karaan. Personal issue baa le, guri bay ku wada nool yihin. House sharing ama roommate-ka guriga isku qabsan karaan. Biyaha bartaa ku daadinin, kabaha bartaa dhig, waxbaa ku dhex jira. Wada noolaansho. War qof aanaan guri ku wada noolayn oo kabtan aanaan isku qabsanaynin, maxaa ku dhex jira? Dabtaan u jawaabe, maxaa ku dhex jira? Under what benefit? Ama life hay galo, ama ha soo qayliyo, ama ha hadlo, Wixii aad qabanayso maa imika idaacaddan aan shidanaya Cirhan dadka baraya 7 sano maxay u shaqaysay? Iminka dadka walwaalna meelaan ka hadlaysa madaragale 5 sano dambaa soo socotaa. Bal horta waxa ku dhex jira ii sheeg. Sheeg, haddaan iminka 5 sano fadhiyo iyada oo ay ka dharagsan yihiin shacbigii Somaliland, Cirro ay doorashadu imanaysaa, waana sidii Muuse ku dhacday. Eeg tallaabadu qaaday, meesha federaalka, meesha la qarinayo, lacagaha la boobay, qoyskiisu waxay wadaan, tallaabadu isagu qaadayo, halka lacagta lagu riday, siduu u xukumay, falka uu qabanayo, waxa uga jeedo in dadkii loo tafsiiro. All eyes on him. Marka maaha muhiim maanta iminka dowladda 5 bilood in dadku kusoo gaadhaan. Intay Garxajkii kusoo gaadheen dameeray ahaayeen hurdaa, dadkii ugu quurada badnaa, Asxaabulkaaf baan toosiyey. One year iyagaanu dagaalamayna. Hana ceebayn. Reer Gabdoon baa iga bilaabay. Mee horta waxay iga bilaabay adeerkay iyo kuwan walaalahanay, deetana cayladii soke, deetana reer Geedi, deetana reer Gabdoon, deetana Dhamal Aadankii baa igu soo bilaabay, saldanadii baa igu bilowday, Ciidagala igu soo bilaabay, Habar Yeris baa igu bilowday. Hana ceebaynin, ma cabano, ma hadalno, ilaa iga wada daba cawdeen. Waa nala boobay, waa nalaga qaaday, ciid baa nalagu shubay, waa nala soo sayday, ninbaa xiniya laga saaray, nan baa gaari lagu qaatay. Reerkii wada cabanayo baan arkay. Maxaan berayay cabashada? Not listen to this, waa cilmi psychological. Wax kale ma beraynin. Sanadkii koowaadna cabashaday igu qabsadeen aniga. Do you understand? Cilmiga psychologiga nabad sugiddan ayaa in yar kaga taabanaya. Marka maxaa ku dhex jira inaan cawdo anigu on Green Book furo? Waxaa ku dhex jira inaan anigu cabashadii dee soo bartay. Anigu ma cabanaynin, xilna kama doonayn, xoolana kama doonayna bixiyo, laakiin reerkaygaan baranayay sida loo cawdo. Soomaali oo dhan baa ogaatay Garxajisuna victim yey, sympathy la siiyey. Markaa Soomaalidu waxay noqotay pro Garxajis, because dadka victimka waa la raaca. Do you understand? 90-kii markaanu dalka soo galnayna, Isaaq baa Habar walbaa victim naga noqotay, Berberaana lagu laayay, Arab baa victim naga noqotay, Habar Jeclo way is wada raaceen. Soomaali iyo cidna taageertaba waanu weyno. Annagii quraata markaa noqonay qafas. Sababtii dagaalkii Maryaalool ku bilaabmay, Isaaq iska wada raacay, Cabdiraxmaan Tuur iyo kooxdii meesha fadhiday, dee goonina loo riixay, fallaagaanu noqona. Haddaa maqlaysaa? Marka inay berigaa Somaliland iyo Habar Awal noqotaa unbay da ajendo ahayd si kursigii Muuse looga qaado. 7 yearski marka intaasaa ku dhex jirtay, carqaladii kala yimaadana laga dhex qaado. Marka wax iska socday maahayn, wax psychological ay socday. Within a one year Garxajiskii oo cabanaya ayaa isoo galay. Hadda marka hore way diidanayeen oo way maagayeen oo way qaylinayeen. Hadda fahamta, way qaylinayeen, laakiin iyagii cabanaya, nin baa gaari lagu riday, inan baa bartan lagu dakray, Cadda Gudaa cawday, Ciraa cawday, xisbigiibaa cawday, salaadiintiibaa cabatay, reerkiiba waan ka wada wehiyey. Weyne taxsibil ashraaqaan u dhigay. Soomalidan Soomaaliya daawanayna intii dadka idaacadda companiga ka ah. Cabashadaasi waxay dhashay in la yidhaha u baneeya meesha. Cadhaa raacday cabasho, deetana kursigii baa la dhalay. Waa fahamtay man malayna. Laakiin xil aan ina Bixi ka doonayay oo aan lahaa kaa soo qaybi de ma jiro. Victimization baa la yidhahdaa. I bring book la yidhaha Green Book oo victim ka dhigaya cid, cidna ka dhigaya daalin, because iskuolka bilaash uma gelin, rinjiilo u yaqaana, dhakhtarku dawadii shaqadiisa u yaqaana, nabad sugiduna shaqadeeda way taqaana. Markaa buuggii victimka ahaa bay qaateen, deetana reerkiiba way ka daba baroorteen, weyne weyne way la joojeen dena jooj. Good, way soo gaadheen. Fantastic, good job, I like it. Way soo gaadheen, way la jaan qaadeen. Markay soo gaadheenna maxaa noqday? Dee waxaa noqday geesi, haliyey, taallo, aroos qaran. Eeg, taasina marka waa cadifadii oo shaqadii baa socotaa, waa in the middle. Macnuu maaha inaan anigu geesi iyo haliyey noqdo. Macnuu waxay ahayd shaqadan inay dhammaato. This job has to be done. Missionkayga eeg, waa mission, waana ideology ku socoto. Markii kursigii la helayna maxaa noqday? Xadhig, xabsi, dil, cay, waali, qaylo. Marka waa mission accomplish. What more? Maxaa kale markaa noo sheegaysaa? Taa xool idima sheegaya. What more? Heeg, tifilin dhamaaday tigidhuma goosanayo. Maxaan kale halkaa dhaafsiisana nusii sheegi karaa? Iyaguna dee geesigii halyeygii wuxuu iska filinka u dhamaaday. Marka casharkii eeg uu dhamaaday, uu soo dhamaaday. Iyaguna aniga waxba ima sii sheegi karaan de. Anta maqlaysa? Anigu anigii baana shaqadii way socotaay. Waxa qoraata ii sheegi karaa inay idhahdaan caaqil halkaa iska fadhiiso, waddada iga leexdaan, Oo dee aan miigii iyo dadkii danyartaa iyo charity-ga aan ku jeestay ay qabtaan. Maya, muu samayn sidaa. Madaxweyne baa dhakada iga baxay, bugdam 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 bugdam, waraaqiya charity-gii buu iga jeediyey. Dee marka waan kusoo jeestay. Waa fahanteen, sooma maqlaysid? Laakiin iyo abaal gud may ahayn, aan kula jooga may ahayn, dowlad iyo xil may ahayn. Charity ma danyarta iyo dadka inaan u shaqeeyo oo activist danyarta u shaqeeyo inaan iska ahaado oon socdo oo kaaba qabiil yar oo intaa iska socsocda. So hadda pointiga maad fahmin. Marka awoodaha noocan oo kalea markaad aragto, lalama dagaalame, waa lagu shaqaystaa, waa lala shaqaystaa. Anigu haddaan arko qof awooddiisa iyo powerkiisa iyo kartidiisa leh, dhab waan soo qabsadaa. I like it to be my team. Haddii qofku intelligent yahay, haddii awood leeyay, hadduu karti leeyay. Dalka markii aan tagaan arkay inuu moogay inuu nin karti leeyay, in nin wax qabanayo yahay, in nin active oo xaafadii kasoo dhex baxaynayay, inuu yahay charismatic, yani energy haya oo laamiyadii qurxinaya oo leadership oo hogaana. De ma inaan la dagaalamaaba oon adaan nin Cidagalo riigabdoonate, ninkana Bokor Muuse Boqooji oo adigu orod orod? Ma we have to work together. Qofkii kale kartilana waa inaan soo qabsado, doqonkana waa inaan iska fogeeyey. Ana no, I don't like it because you waxbay igu soo kordhinaysid haddaanan maskaxdaada, hadalkaaga iyo qaab fikirkaaga iibsanin. You not with me. Ama walaalkay noqo haddaad doonto. Haddaanad waxba igu soo kordhinaynin oo aanad karti wadanin, waxna dhegaysanin, maxaan dee eeg, what do you bring on the table? Markaa Jaamac iyo Khadar iyo kooxdani way marnaayeen. Dadka maran baana la dagaalama dadka kartida leh, laakiin dadka intelligentkii lama dagaalamaan. Dunidu waxay ku shaqaysataa dadka intelligentka, the brightest and the best. Way u yeedhataa fiise jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida kasoo qaata Malaysia, jaamacadaha dunida, dadka Asianka, computerka, adduun science-ka. Afrikaankuna waa dad.